Deeqda raashinka ee loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta laga qaybiyey degmooyinka Kaaraan, Shibis, Yaaqshiid iyo Hiliwaa. Qaybinta deeqdan ayaa loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan qoysaska ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la gudanayo waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah barnaamij loogu magacdaray Afuri Walaalka oo ay iska kaashanayaan shirkado, ganacsato iyo culimo Soomaaliyeed. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo qayb ka ah barnaamijka Afuri Walaalka ayaa sidoo kale xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan shirkadda waxay maanta tageen goobaha lagu qaybinayey deeqda raashinka ee la siinayey qoysaska ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Foundation, ayaa ka hadlay xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halkaasi oo maanta deeq raashinna lagu qaybiyey. Waxaase uu ka warramay in hawshan looga faa'iideynayo qoysaska ku nool guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Qoysaskan maanta kaalmada lasoo gaarsiiyey degmada Shibis waa ilaa iyo 400 oo qoys, ayada oo degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa iyo Yaaqshiidna min 600 oo qoys la gaarsiiyey raashin oo sidaanoo kale ah. Raashinkaas waan rajaynayna insha Allahu tacaala inay ku moodaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan inay ayagana gurmadkaas iyo gargaarkaas ay qayb ka noqdaan.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, islamarkaana qayb ka ah guddiga culimmada ee ka qayb qaadanaya barnaamijka Afuri Walaalka, ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka lagu tabarucayo qoysaska danta yar ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir, iyada oo la eegayo fadliga bisha barakaysan.
Sidaa maqlayseen, barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijka loo yaqaano Afuri Walaalka, kaasoo iska kaashanayaan culummo iyo maxaanku raha iyo ganacsato, oo la go'aansaday taqriiban in la afuriyo bishan 10,000 oo qoys insha Allahu tacaala. Waa noo bilaabatay maalintii Khamiis. Waxaan afurinay degmooyinka kale ah Xamarweyne iyo Shangaani iyo Cabdicasiis iyo Boondheere. Maantana waxaan afurinaynaa degmada Shibis iyo Kaaraan iyo Hiliwaa iyo Yaaqshiid.
Maxamed Xasan Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha maamulka degmada Shibis ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa sheegay inuu soo dhoweynayo qaybinta deeqdan, maadaama dadka ay gudanayaan waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, xilliga loo baahnaa qaybinta deeqda raashiinkana lagu soo beegay.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa maanta kaalmadii la keenay degmadeenna oo ahayd Afuri Walaalka, taasoo cadadkeeda 400 oo qoys. Waxaa noo keenay majmaca culimmada iyo hay'adda culimmada iyo ganacsatada. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, wakhtigeediyaa keenteen, intaan inka badan waa rajaynaynaa.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in sidan oo kale degmooyinka kale ee gobolka Banaadir loogu qaybiyo raashiinka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qoysaska Soomaaliyeed ee ku nool degmooyinka gobolka, maadaama ay gudanayaan waajibaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana bishan ay tahay bisha khayrka ee Alla uu waajibiyey. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.